Gabadh baa ayaa la sheekaysan jiray. Waxa weeye, waxa igu tiri meherkii markii aanu ka wada hadalnay oo aan rabay inaan guursado, waxay igu tiri 50 garaam oo dahab ah weeyaan meherkaygu. Anna waxaan ku yidhi, walaalle, meherka intaa leeg Laascaanood baa joogaa, nin iska shaqaysto macallin ayaa lahay, anigu ma awoodo, runtaa fiican. Asay tiri, may, waxa weeye aniga intaa weeye wiilow, haddii kale shafi saari maysid. Marka waxaan rabaa in meherkana fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal, meherka fududeeya gabdhahow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey nimcatul islaam waaliimaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mar walba u mahadnaqaynaa. Waxaa ku soo dhex jirnay xadiisteennii qiimaha badnayd oo marba aan soo qaadan jirnay hal xadiis oo qiimo badan. Maanta xadiiskaa soo qaadanana waa xadiis aada iyo aada u qiimo badan. Walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, khayru sadaaqi aysara. Walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meher waxa ugu khayr badan ka ugu fudud buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xadiiska waa isku baraarujinaynaa. Xadiiskan gabdhuhu inay ku baraarugaan oo ay meherkooda fududeeyaan, oo ay meherkooda fududeeyaan oo ninka guursanayo aynan meherka ku qaaligarayn oo ay xadiiskaa ku dhaqmaan ayaa naga rabaa gabdhaha. Haddii ay tidhaahdo gabadhu 10,000 oo garaam oo dahaba igu meherso, yaa awoodi karo? Ninku ma awoodi karaa? Ninkana gabadha guursanayo 10,000 oo garaam oo dahaba iyo 10,000 oo garaam oo dahaba iyo weliba 150 garaam oo dahab ah, ninku ma awoodi karaa? Ninoo waxaad awoodi kartid walaale gabadha ku guurso, oo waxaad tidhaahdaa, walaale iga jebi meherka, meherka iga jebi, haddii aan isguursanayno oo aan israbno, meherka walaale ii jebi ku dheh, waxaad iga dhigtaa $1,000, $2,000, intaa inuu dhaafin ayaa wanaagsan. Waayo nebigu sal ly slam waxa uu sheegay meher waxa ugu khayr badan ka ugu fudud. Mar walba oo ay gabadhu meherkeeda ay fududayso, waxa weeye waa ka khayr badan yahay ka qaaliga ah. Marka waxaa noo baahan yahay meherka haddeer qaali weeye, saayid weeyaan. Marka in meherka la fududeeyo, ayna gabdhuhu ay isku daydaan oo ay yidhaahdaan, anigu meherkayga intaasaan ka dhigay, waan fududeeyey, ay gabdhuhuna ay ku dhiirigeliyaan weliba ragga oo ay yidhaahdaan meherka anigu intaasaan kaaga dhigaya, ay gabdhuhuna isku dhiirigeliyaan ayaga naga raba. Laakiin haddii cagsi kale noo isticmaalo oo na yidhaahdo maalinba meher qaali ah, meher qaali ah, waxa weeye aniga intaasaan igu mehersaday, gabadhaa maxaa inugu meheriyey? 100,000 oo garaam oo dahab aan ugu meheriyey, ama 10,000 oo garaam oo dahab ama $30 oo dahab ayaan ugu meheriyey iyo boqolaal. Haddiina yidhaahdo ay gabadhu hadday ay ka siyaato oo ay tirahdo aniga 100 geelaan igu meherinaya, maxaa waxa weeye waa nooc isku faana weeyaan. Marka waxaan rabaa in meherkana fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal, meherka fududeeya gabdhahow. Xadiiska gabdhuhu na socdaa waxa weeye meherkiina fududeey weeya. Haddii aad hesho nin wanaagsan gabadhay, haddii Ilaahay tabaaraka watacaala gabadh kaa dhigay, walaale meherkaaga fududaydi, oo nin wanaagsan haddii aad hesho, meherka walaale u fududay, u fududee. Laakiin noocan isku faankaa walaalayaal joojiya walaale. Maalan gabadh baa ayaa la sheekaysan jiray. Waxa weeye waxa igu tiri meherkii markii aanu ka wada hadalnay oo aan rabay inaan guursado, ayaa waxa ay tiri waxaad igu meherkaygu waxa weeyaan waa waxay igu tiri 50 garaam oo dahab ah weeyaan meherkaygu. Anna waxaan ku yidhi, walaalle, meherka intaa leeg Laascaanood baa joogaa, nin iska shaqaysto macallin ayaa lahay, anigu ma awoodo, runtaa fiican. Waxa weeyaan kadaa walaale. Xadiiskaasaan u sheegay uu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri, may, waxa weeye aniga intaa weeye wiilow, haddii kale shafi saari maysid. Marka anu gabadhi waa iskaga tegey.
Iyo gabdho kale oo dee haddeer aanan dee aan rabin aan ka sheekeeyo. Dhallinyaro badan baa jirta oo noocaas oo kale ah. Marka waxa weeyaan, gabdhaho, walaalayaal, Ilaaha intaad ka cabsataan, walaalayaal, meherkiina fududeeya. Oo haddii aad hesho nin wanaagsan, ninka wanaagsan ayaa muhiim ah. Nin wanaagsan oo ku dhaqanayo oo ku rabo haddii aad rabto, haddii nin wanaagsan oo ku dhaqanayo haddii aad hesho, walaala, guurso. Laakiin meher qaali ah, haddii meherkiina qaaligareeyo, haddii meherkiina qaaligareeyo, gurigiina na qaaligareeyo, dhismihiisii, qarashkiisii, wax walba na qaaligareeyo. Gabadhu tidhaahdo 5000 oo aan shoobi ka dhigto ayaan u baahanahay, waxaan u baahanahay gurigayga inuu noqdo guri aada u qaali ah oo ay lacag badan ay ku baxdo, sariirteedana ay ku baxdo 4000 iyo weliba siyaad ay ku baxdo. Meherku qaali noqdo, meherkii hadduu meherku qaali noqdo, waxa ka imaan karo in ay doobabku bataan oo ninku ma guursan karo, waayo meherkii baa qaali ah. Meherkii waa qaali. Haddii ay gabadhu tiraahdo anugu waxaan rabaa nin lacag leh oo guri leh oo maxaanku idhaha gaari cad leh oo dibadda ku maqan, gabadhu guurkiibay ka daahaysaa oo ninkaa heli mayso. Dee waxa weeye, waxaa noo baahan yahay ninkaagan kula joogo oo magaaladaadii kula degan ayaa noo baahan yahay inaad guursato. Laakiin nin qurbaha jooga muxuu kaa caawinayaa? Muxuu kaa caawinaya? Waxba kaa caawin maayo de. Ninka waxa weeye, ninka qurbaha jooga le saaxiiba noqon maysaane, waxa weeye waa ninkaagii. Ninkaaguna waxaana rabaa inuu mar walba nolosha uu kula qaybsadaana rabaa oo aad isku asturaastaataan ayaa noo baahan yahay. Marka walaalayaal, hana fududeeyo meherka. Waxa weeyaan meherkiina fududeeya. Baaraka allaahu fiikum. Waa isku baraarujinaynaa xadiiskan, iswada gaarsiiya gabdhaha, daaqada uga tuura. Wabilaahi towfiiq warsheed.